بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، macfalkan waxaynu barnaamijkiisa uu yahay tabarucaad naga soo gaadhay, lacag tabaruca oo loogu deeqay dadkii dhibaatada ku gaadhay gobolka Cayn, khaasatan dagaaladii Maygaag iyo Sool Joogta ka dhacay. Deeqdaas oo ay soo direen gabdhaha New Zealand, khaasatan magaalada Auckland. Lacagtaas oo na soo gaadhay bishan March awalkeedii, aanuna gaadhsiinay dadkii loo soo diray oo dhaawaca ee dhimashada ahaa, agoomihii ahaa. Lacagtaas oo tiradeedu ahayd 1500, aanuna gaadhsiinay 40 qoys oo min $37 iyo 5 filis u qaatay, sidii ugu habboonaydna u gaadhay. Ilaah baan u mahadinaynaa. Kabacdina waxaan u mahadinaynaa gabdhahaas reer Khaatumo ee soo diray lacagtaas, soona gaadhsiiyey walaalahooda tabaalaysan. Annaguna Ilaah baanu xasanaad kaga rajaynaynaa gaadhsiinta aanu gaadhsiinay. Wixii intaa dheer ee faahfaahinana waxaa ku dari doona Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، marka u horeysa, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqno. Allah oo laga baqa waa wasiyatullahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore iyo innagaba u dardaarmay. Allah wuxuu leeyay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Marka idinka iyo ummadihii idinka horreeyba waxaan u dardaaranay baa Ilaahay leeyahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Waana wixii laynoo abuuray oo Allah subxaana wa tacaala inoo abuuray asal ahaan inaan caabudno, Alla ka baqno. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, sida Sheekh Cabdulaahi u sheegay, lacagtaas runtii 1500 ah waa ayna soo gaadhay. Sidaas sheikhu sheegayna waxaanu siinay dadkii dhintay wixii agooma ka tegey ee dad ka tegey oo gaadhayay 40 qof, dadkii ku dhintay dagaaladii dambe oo ilaa gelitaankii Buuhoodle la soo galay iyo dagaalkii dambe ee Shangalle ka dhacay aaggiisa iyo kii Sool Joogto. Lacagtaas waxaan u siinay 40 qof oo carruur yaryar oo agoona ka tegay baan siinay dadkoodii, oo min 37.5 dollar baan u siinay. Marka sidaasaan ugu qaybinay, wayna gaadhay lacagtaasi. Dadka muxsiniinta ah ee muslimiintaana waxaan u rajaynaynaa ciddii soo dirtayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Dadka kale ee muslimiinta ah ee muxsiniintaana waxaan u rajaynaynaa inay soo caawiyaan dadka iyo dadka lamidka ah ee ama dhaawacmay ama ku barakacay ama ku dhintay ee ku agoomoobay waxyeelada iyo dhibaatada, iyada oo waqti adag oo abaaraana lagu jiro xilligan oo dhibkaas sii jiro iyo barakac iyo abaaro ay jiraan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay wixii aad baxsataan idinkaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad baxsataan idinkaa iskale. Waxaanaad ogaataa qof walowba adduunyada waxaad ku leedahay waxaad hormarsato, waxaad hormarsato ayaad adduunyada ku leedahay. Wixii kale oo dhan waad ka tegaysaa. Waxaad tacabtay, waxaad dhistay, waxaad ganacsi iyo business lahayd waad ka tegaysaa. Intaas adduunyada kaa raacaysa, intaas ayaa adduunyada kaa raacaysa. Marka waxaan walaalayaal codsanaynaa inaad u soo naxariisataan dadka masaakiinta ah ee walaalihiina, ciddii awoodi kartaa, si idinkana miisaankiina xasanaadka Allah subxaana wa tacaala idinku daro, iyaguna ay dhibka iyo rafaadka wixii Aad ula qaybsataan oo wixii aad ka fududayn kartaan aad ka fududaysaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.